Badanuu qabaa oo loogala xiriir ma kala xiriirtid? Maxaa ani dushayga saaray? Waa war waa dhibantihiina Ilaahay.
Waxaas arrin miyaa marka?
San weeye marka.
Waxaas arrin miyahay?
Waxaan arrin maaha bala leeyahay.
Arrin maahan, idinkana soo sheega. Waxaa waaye mar walba gabdhaha la siiyaa.
Aamini waaye, xitaa heer waxaan gaaray saaxiibadaan aamini waaye, dharaxshaan ku dhufto indhahaygii maaragtay caad marka uu saarmo, kadibna halkaas aan ku miir daboolmo. Xaaladda lama socon walaa halka ay maraysay. Waa runtii waxaan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintii dhitaan muuqaalka sinimada ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco maalintii afar muuqaal, muuqaale xiise leh, wax kastoo dhacay subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa laba qodob oo aad iyo aad xasaasi u ah. Weli waxaa usii daran qodobka gabar Soomaaliyeed oo dalka Mareykanka ugu imaaday magaalada Muqdisho wiil dartiis, lana kulanta dhacdo xanuun badan oo sababtay xataa in istaag ka dhacdo. Laakiin waxaa ka hormarinaynaa qodob yar oo iska kaftan ah oo ku saabsan TikToka. Waxaa isku dhegan boqorada steelka iyo weliba Haykal. Isku dhegnaantooda, isku dhegnaanta dagaalka amaane, arrin la yaab la isku haystaan. Maadaama ana xataa si qaas lagu soo bandhigo, luuqa lagu soo diray, inaad dhexaadiyaa rabaa oo wixii ra'yigaa ka dhibto. Bal maxay isku haystaan? Asla daawan.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacd, waxa weeyaan maanta marwada arrin baa idila soo istaagay. Arrintaas waxa weeyaan balla dhexdhexaadiya. Waxa weeyaan maanta waan usoo galay, waxaan ku niyo arrin baan rabaa inaan kula wadaago. Haye, ma isiinaysaa baan kuli arrintaas haddaan kula wadaago? Haa way igu tiri. Waxaan ku niyo maadaama 10-ka Carafa lagu jiro, ciidkii nagu soo food leeyahay, haqal ciid is.
Waxaas arrin miyaa marka?
San weeye marka.
Waxaas arrin miyahay?
Waxaan arrin maaha bala leeyahay.
Arrin maahan, idinkana soo sheega. Waxaa waaye mar walba gabdhaha la siiyaa. Sida dhaqankii caadada iyo xeerka uu yahay, gabadha waa in iyada xaqal ciidka la siiyaa.
Horta bal asxaabta Ilaahay bayna ku dhaarshay sota layidhi wax baa la isku hadeedayaa marka.
Hadiyada xitaa anagaa mudan xaaladda markay taaganta. Marka buukiska iska keen.
Bal mar waxta maydaan yeeranaysid.
Maykista iskan kis kale soo dar dhan nacay.
Qaaday waxa weeyaan.
Waa sax. Mar walba.
Waayahay, maadaama anigana Instagramka usoo dirteen oo ay dhahday adina dhaxaadi, markaa fiiriyo ani waxaa dhihi lahaa qulciidda ninkii Heykal ha bixiyo. Heykal adi bixa qulciidda ya, yacni adoo nina iyo waxaas dhan maaha. Uma soo cogsanayo waxaas, laakiin waxaa usoo cogsanaya xukunkeyga ani ahaan, ilaan qof kasta soo qiimeya le mogtee. Ani ahaan waxaa dhihi lahaa Haykalow adi bixi. Ninka iyo naagta waxaa fiican inuu ninka xaqul ciidda bixiyo. Way jiraan dumar ayagana bixiyaan, laakiin ninka iyo weliba gabadha waxaa ku fiican oo aad iyo aad ugu sii fiican ninka inuu bixiyo, because ninka waa kii baxaya magaalada aadaya, soo shaqeynayay. Gabadhaas waxaa u malaynaya waxay udhexeysaa dabka iyo waxay udhexeysaa sariirta, inay dab shido, wax kariso, seexato, guriga hagaajiso, wax kale oon gabadha udhexeysa mara. Marka ani Heekaa dusha ka saala. Challenge waa bilowday. Dadka lamaanayaasha ah ee TikToka caanka ah challenge-gaana bilaabeen. Kuwa singalada marka Ilaahay u maqan, kuwa singalada waxaa dhihi lahaa sariirtiina taga ama barkintiina videos walba waxaa dhahdeen: "Asxaabay, anigii barkinteeda yaa bixin xaqul ciida? Noo kala gar qaada." Kadib aniga isoo dhigta garta, waxaan leeyahay barkinay bixi xaqul ciida. Yacni wax kaloo idin dhama aqaan iskaabulo, qof iskaabulo challenge-ga ma samey karo. Qodobka labaad, gabar Soomaaliyeed ayaa Facebook qabsay dhacdadeeda kadib markii gabadhaasi Mareykanka ugu imaada wiil ay iska barteen social media oo Muqdisho joogo ayay u imaaday. Wax kasto, lacag kastay kusoo bixisay, ayadaa biili jirta muddada isgaranayeen, iyadaa bixisay meeshuu deji lahaa iyo lacagihii dhan. Markii Xamar imaada, marka ay guurku heshiiyeen, ayaa waxaa dhacday arrin la yaab leh, qayaano alla qayaano badana dadka qaar. Gabadhii mar qura istaag ka dhacday. Maxaa ku dhacay gabadha marka? Ayadaa sharxi doonto. Aawa guurkii lagu heshiiyey? Aawa ninkay isguursa rabeen? Aawa ninkii ay biilays muddo 9 bilood ay social media iska garanayeen? Ayadaa noo sheegayso. Bal daawasho wanaagsan. Ani markaan leeyahay hal is aamino, yaa lis aamina karoon, tan oo kalea kamid ah. Daawasho wanaagsan. Haye.
2019-kii ayaa waxaa ka yimid dalka Maraykanka.
Haye.
Waxaan imid magaalada caasimada ee Muqdisho. Ka hor inaan baan haasaa wadaag ahayn oo aada isku jeceleen oo maaragtay markaasi hadda dunida qof aan ka doorsanaya aysan jirin. Deeta markaa aan haasa wadaag ahayn, inta halkaa yara joogay, wax walba isaga jecel yahay, naftiisa ay ku faraxsan tahay oo isagu baahan yahay, wuu iisoo sheegan jiray, waan caawin jiray. Marka hore si fudud buu igu soo galay. Deeta adigu jacayl baa halka yimid. Aad baan maaragtay isu fahnay, qof qalbi wanaagsan aad maaragtay aan uga hela buu noqday.
Wax walbana waan u samayn jiray. Xilligaas markaan isaga arkeen halkaas uu marahayay, waxaa halkaa dhacday marka inuu isaga xaasi uu leeyahay markaa uu iga qarinayo. Nin shaqaysanayo ama wax qabanayo muusan ahayn, laakiin anigu xaggaygii wuxuu ka ahaa boqorkaygii, qofka keliya dunida ugu jeclahay.
Xaasuu qabay gabadhan, maadaama Maraykan ay joogto, isagana Muqdisho uu joogo, Facebook iska barteen. Wuxuu dhahay xaas ma qabi, ayadana way biiri jirta. Waxay leedahay kinkii ka dhigtay alla fudood badan dadka qaar.
Cid kaloo aan ku doorsanahay dunida miisan ii saarnay. Deeta waxaa dhacday inankii inuu markaasi lacag waan iga qaaday, reeriis kale uu biilanayay oo markaas reeriis kale uu aaminsanaa.
Cajaayib.
Deeta waxaan ku ballanay ana isaga hadalkeeda ku dheerayn inaan isguursano.
Lacagta ee usoo dirtay kusoo biisho automatic xaaskiisa u gey jiray, xaaskiisa kusii biili jiray. Xaliimo kasoo qaad, Xaliimo kale ku biil. War Faaraxan waa cilmi, waana cilmi badan yaabe. Xaliimada lacagta kasoo qaado, Xaliimada kale ku biili jiray.
Oo reer wadaagno oo qoys yeelano. Marka wuxuu igu yidhay Muqdisho imo, markaasaan isguursanaynaa. Waayahaa yidhay, xitaa waxaan irin ku dacwoon, halkaas ku geynaya. Wuxuu yidhi guurkan Xamar oo ka dhacaya, kadib maxaa la yidhaha halkaasaan aadaynaa. Waayahaa yidhay, hantidayda inta ugu badan bangiyada Soomaaliya lacagihii ii yiilay inta badan asagaa ku saxiixay.
Xitaa bangigee ku saxiixday. Bangigii moogtay qofka ku saxiixi kartaa haddaa dhimatid oo kale, amba adoo nool xataa qofka ku saxiixi kartaa, waa dardaaran oo kale. Marka waxay leedahay bangiga xataa saa ku saxiixi. Dumarka qaar fududa, nin aad isbarateen hadda oo aad Facebook iska barateen aadan garanayn sida bangiga u saxiixay.
Oo maxaa la yidhahdaa, waa qof nolosheeda aan ka jeclaa.
Cajaayib.
Haddii maanta uu odhan lahaa naftaada isdaafi, xitaan isdaafin karay.
Hee, waa isdhaafi lahayd.
Xataa dartiis halise fara badan aan u galay.
Kulaha xilligaas oo dhilaa naftaada isdhaafa, isdhaafi lahaa. Fudeedka badan wuu ku dilaa, weligaa fududaan.
Waxaa dhacday in anigu aan soo safro Muqdisho, aan kusoo degto oo maxaa la idhaahdaa guurkii aan isku soo qaban qaabiyo, hantideedii oo idil asaga ku seefo ama aan maarata markaasi ku qoro. Kadib Muqdisho imid, reer buu lahaa, wuu iga qariyay, saa hore idinkugu sheegaba. Muqdisho markaa imid wuu isoo dhaweeyey, maasha Allah, meel qurux badan wuu igu soo dhaweeyey. Daatan maxaa la yiraahdaa, kadib arrimihiisii habeen baan inta meel isu raacnay, casho isu raacnay. Maaragtay arrimihiisii aan kasoo wada sheekaysanay, waxyaaba aniga haysta nolosheeda halkaa kala imid. Hadda gadaal waxba maana soo ceshan, wixii halkaa aan kala imid oo dhan isagaa ku wareejiyey. Maxaa la yirahdaa, marka anigu all markii wixii dhan laisku soo tartara isagaan isku soo koobay, xitaa familigay waan kasoo tegay.
Xitaa familiga kasoo go waa kasoo go-ay leedahay, isagaa isku soo koobay, wax kasta isagaa isku haleeyay. Cajaayib, qof bilaadan ha isku haleyn.
Cid walba oo dunida saaran waa nacay. Isaga ayaan ka jeclaa.
Waa nacday. Waa nacday.
Kadib Muqdisho markaa imid, guurkii waqtigiisii iyo wixii aan isku qaban qaabin, habeenba wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan caawa caruus aadno. Saaxiibkayga baa guursanahaya. Halkaasaan doonaya inaan aadno walaalo buu igu yidhi. Markaaba waayahay idhi, meelihii hablaha isku qurxeen baa waa soo qurxiyey si qurux Dhigay.
Waa soo diyaarisay.
Maxaa la yiraahdaa?
Hee hee, maxaa loo weyni? Haddaa si hordhac idinkusoo sheego, markii uu dhahay soo libiso, aroos wiil saaxiibkii aadaynaahe, arrin la yaab lahaa meesha ka dhacday. Arooskiisa bay ahaydba, arooskiisa ayay ahaydba. Xaas labaad u guursanay, lacagtii oo ayada ka qaatay ayuu xaas labaad ku guursaday.
Halkii aan su raacno, xafladii aan su raacno. Laakiin xafladii waxyaabaan filinayn baa kala kulmay.
Aamuse, noo sheeg.
Waa mid isaga markaa shaksiyadiisii, noloshiisii ama guurkiisii oo ahayd.
Laa ilaaha.
Guurkii, cabaar yar baan yara waayey oo misaabiro iyo wax inuu iga qaadaan doonayay, sawiradaas inuu iga qaado.
Cajaayib.
Kadib waxaa dhacday isaga xilligii oo xaflad toortada iyo wax la jirahayay inuu isaga markaasi isagoo xaaskiisa gacanta ka sita.
Wallahi gabadhan haddaa kaftan kasoo tago, waxaa ku dhacda qiso xanuun badan. Nin dhan aad isbarateen oo social media iska barateen oo Xamar imaam ku dhaa ku guursana, lacagtii aa ku biilaysa intuu aruursada xaas kale ku guursadaa, oo haddana arooskii kugu casuumo ku dhahay kaale wiil saaxiibana aroosi rabe. Nolosha social media taas waay. Weligaa qof aad Facebook ka baratay don't trust, ha aaminin. War dadka qaar way iska fudud tihiin, qofka si aa ku aaminto way adagtaa qofka biniaadanka. Waayahay, halkaas kusoo gabayna insha Allah. Boqorta steelka heekala dhexaadiya bal sidoo kale gabadhan Soomaali qisada ku dhacday xakalaad comment waxaan leeyahay bye bye.